Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka SODMA ayaa deeq gargaara gaarsiisay degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaada. Deegaanada deeqdan la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Masagawaa, Waninle iyo deegaano kale oo dhowr oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo guddiga magaalada ayaa lagu wareejiyey deeqdan gargaarka ah ee ka timid Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA.
Mahadle koonkaan isugu kayna keenay. Meeshan waxaan isugu nimiday badar hay'adda abaaraha ay noo soo dhiibtay oo loo soo dhiibay Ceeldheer, Masagawaa iyo tuulooyinka la xiriira. Baabuurta badarka siday Ceeldheer waxaa timiday 5 baabuur, Masegawaana waxaa tigtay 3 baabuur. Intaas badarka saasoo ku kala degay 5 tuulo oo Masagawaa ay ka mid tahay halkaasaa lagu siiyey. Ceeldheer oon tuulooyinkeedu wax gaarin, waxna gaari waayeen dadka soo u bata awgeed, na intii kale intaan keennay. Intaasaan waxaan rabaa in looga mahad celsho hay'adda masiibooyinka, maarinta masiibooyinka in looga mahad celsho, madaxweynaha in looga mahad celsho, dowladda haddii Alla kuu roon yahay deeqdan soo gaarsiisay in looga mahad celsho. Akhyaartaan ku wareejihaa, akhyaarta haddii Alla kuu roon yahay aan ku wareejihayaan, waxaan ka rabnaa ayadana mahad celinta. Nin la yidhaha Maxamuud Macalin ayaa haddii Alla kuu roon yahay ayaantan isku xil qaaday.
Odayaasha ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay iyaga oo tilmaamay inay guddoomeen deeqda gargaarka ee ka timid Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, taas oo gaaraysay ilaa iyo 8 gaari oo 3 ka mid ah lagu reebay deegaanada Waninle, Maray Suuley iyo Masagawaa, halka 5 gaadiid oo kale lasoo gaarsiiyey degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo dhowdhow.
Annagoo odayaasha degmada Ceeldheer ah waxaana diyaal kuraan guddoonnay deeq noo kaga soo dhiibay Muqdisho hay'adda maarooyinka masiibooyinka noo soo dirtay, dowladda qayb ka ahayd. Baahida meeshaan degmada ka jirto aad iyo aad aa looga jawaabay, walow aan ayan dabooli karin waxaa la keena hadda maantay iyo waxa meesha ka jiro. Haddana mahadiga ka gaarto intaa maaragtay hayta dadaashay oo halgankaas ka qayb gashay.
Ciddii soo dhiibtay ninka ugu horeeyo Maxamuud Macalin horta aad iyo aad u mahadsan yahay, waa ninka gurmaday oo gurmadka koowaad noo fidiyey. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Galmudug iyo intii wax ka shaqayso dhan waa mahadsan.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin intii maanta waxna soo gaarsiisay meel walbay tahay hay'adda maaraynta masiibooyinka waa ugu mahad celinaynaa. Raashinka ayna soo gaarsiisay waqti aan u baahnayna waa tahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin hay'addaasu.
Degmada Ceeldheer iyo deegaano dhaca bariga Galgaduud tan iyo markii laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa gaaray deeqo kala duwan oo ka yimid hay'adaha gargaarka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya.